Waxaa keliya ee khilaaf siyaasi ah ee Somaliland ka dhaca wuxuu ka bilaabmaa doorashada ha la qabtiyo la qaban maayo. Maantana halka halkeedii bay taagan tahay. Waxaa kala duwan maanta Muuse Biixi baa madaxweyne ah, shalayna Axmed Siilaanyaa ahaa, daraadna Daahir Riyaalaa ahaa. Shakhsiyadahooda ayaa saamayn ku kala yeelanaya oo waa saddex shakhsiyadood oo kala duwan. Waxaan isleeyahay khilaafka maanta siyaasiga ahee dalka ka bilaabmaya wuxuu gaadhayaa meel aanu xilligii Axmed Siilaanyo iyo xilligii Daahir Riyaale midna gaadhin. Kulmiye oo 3 sannadood iyo dheeraad ama 4 sannadood wax ku dhow ay dhacday shahaadadiisu xusbinimadu, ayuu Daahir Riyaale oggolaaday inay doorashada 2010-kii ay saddexdii xusbi oo shahaadadahoodu dhaceen ay u tartamaan doorashadii madaxtooyada oo Daahir Riyaale lagaga helay oo uu Siilaanyo ku soo baxay. Inta aan sheegayba markhaataa ka tihiin. Waxay xusbiyadii xusbiya dib u noqdeen 2012-kii markii golayaasha deegaanka ay dhacday. Udub oo doorashadii ka hadhay wuu ka baxay kaalintii xusbinimada. Markaasaa Waddani oo urur ahaa soo galay. Intii ka horraysay saddex xusbi qaranunbaa lahaa. Maanta caqligan Muuse Biixi wuxuu ina leeyahay bisha Juun oo ay shahaadadihii haystaan xusbiyadu waxaa noqonaysaan urur. Doorashadii madaxtooyaduna tu ka soo horraysaa gelaysaan idinkoo urura ah. Oo miyaad ka tol wanaagsan tahay? Miyaad ka xusbi wanaagsan tahay? Adigaaba xusbi qura ahaayoo lagaa oggolaaday iyadoo ay dhaceen shahaadadahaagu inaad doorashadii madaxweynaha gasho, oo lagaa oggolaaday in doorashadii madaxweynaha laguu soo hormariyo. Maanta waxay leeyihiin gari allay taqaanaa. Maanta waxay leeyihiin Faysal iyo Cabdiraxmaan labadan doorasho siday u kala horreeyeen ha loo kala horqabto. Mayay gardaran yihiin mise gar bay leeyihiin? Xeer ka yaree anigu aan shirqool number 14 u bixiyeyna waa xeer nijaasa oo kolba nin baa shaar loo tolaayoo lagu lee egeysiiyey. Laakiin miduun iga gunta, waddanka Somaliland la yidhaah doorasho ka qabsoonta oo ka horraysa doorashadii soo horraysay ee madaxtooyada, ama 10 sannadood ha qaadato ama sannad ha qaadato, doorasho ka horraysa madaxtooyo oo laga qaban karayo Somaliland dee waa mid nin qabsanayo. Muuse Biixina waxaan leeyahay Garxajis wax iskuukin hadhay Muuse uma jiro haddaad caqli leedahay. Haddiise tala qaadan sida aad leedahay madaxweynaan ahay maanta oo maanta baaba iigu dhowdahay, soo daa.